Hayga waatiyaan ka jaray diritadiisiiye handaleeyo maantoo kaluu daymaleeyahay. Bismillaahi araxmaani iraxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Aniga oo Cabdilaahi Daahir Dalmar, kuna sugan gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxaan halka ka salaamayaa dadka dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Dhulbahanta weydi iyo inta la halmaasha. Ma garanaysaaye, madaxda maamulka Khaatumo iyo garaadada iyo dadweynaha nooc kastuu yahay, ma garanaysaaye, salaam baan halka wada salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan idina wadaagayaa suugaan aan tiriyey markii dagaalku bilaabmay, aana dhammaystiray markii Goojacade laga saaray cadowga. Taasi waa mid aan tiriyey 2014-kii, markii xaaladdeenu seriouska ahayd ee aynu ugu liidanay, ee marna haldoorkeena dhagtaa lagu hayey, Khaatimo hadba meel laga baacsanayey, hadba laba qabiil oo Dhulbahantaa la isku jiray, madax la isu gelinayey oo dusha laga daawanayey. Innaguna marna aynu u qabaamaynay Hargeysa, marna aynu u qabaamaynay Garoowe. Qabqablayaal aynu noqonay kulligeen, 80%-na aynu qabqablayaal ahayn, qabqable hubaysan oo ay Somaliland hubaysay iyo qabqable siyaasiya, labadaasaynu u qaybsan noqonay. Xaaladdeenu serious bay ahayd. Markaas anigoo aad aad uga xun arrintaa ayaan waxaan tiriyey geeraar magaciisa la yidhaaho "Maruu Qayrkiin ku Dayda", oo talo iyo tusaale iyo, ma garanaysaaye, wacyigelinba isugu jira. Xaaladdii markaa taagnaydna sawir ka qaaday oo ka turjumaya aynu ku sugnayd. Kolleyda dhaliilina waa ku jirtaa, dhaliishana waynuba lahayn de, ma garanaysa. Wuxuu yidhi: "Indhaweyd qaada maanso, indhaweyd qaada maanso, qalbigayga ka gooyay, balaan maanta qiyaaso ee qumaatiga dhegaystay. Laascaanood qararkeediyo, Laascaanood qararkeediyo qawyadeeda Taleex, xudunka qolalkiisa, qunufyadeeda Yagoori iyo hawdka qaybtan sokeeto, alla qoonkeennan Eebbe ku beeray qiiradoodu yaraay, qoomkeennan Eebbe ku beeray qiiradoodu yaraa. Qabqablayaa la rabaystay 90-kaa qabaluus oo quudka uunu ordaaya oo qalanaya dadkooda oo qadiyadii gadanaya. Kol haddaynaan qabanaynin oo qoysba kiisa qafaalin oo qolmadow ku ridaynin, inay xaaja qabsoonto oo dowladaynu qorshayno, qofnaba yuusugin taasi. Inay xaaja qabsoonto oo dowladaynu qorshayno, qofnaba yuusugin taasi. Sidii riya maalma qadooday oo qabqa loo bulinaayo, qabaan reera kaleetiyo hadba geesu qamaamka, war iska daaya qadhaabka oo bi'i waaya qasooba oo maruun qayrkiin ku dayday. Afartaa hal qiyaasay qadimayoo iska dhaafay, qayb kaleetana waa war midnimaa qaraweyn, midnimaa qaraweyn, midnimaa qaraweyn oo aad qasdigaa ku heshaaye. Inta aad qaybsan tihiin mabdeeniina uu qada joogo, inay xaaja qabsoonto oo dowladaynu qorshayno, qofnaba yuu sugin taasi. Sidii rii maalma qadowday oo qabqan loo bulinaayo, qabaan reera kaleetiyo hadba geesu qamaamka, waar iska daaya qadhaabka oo bi'i waaya qasooba oo maruun qayrkiin ku dayday. Afartaa hal qiyaasay qadimayoo iska dhaafay, qayb kaleetana waa markii qarankeennu dumaayey 90-kii iyo 1-dii. Cadaado oo tuula qorayd, Cadaado oo tuula qorayd baa baarlamaan qurux weyn iyo haddii qoonsi yimaado madaxweyne u qayshiyo qusuusidiiba samaysaye, warbi'i waaya qasooba oo maruun qayrkiin ku dayday.
Intaasi intaa mar buu yidhi. Waxaan ku soo gudbayaa kii aan marka magaranaysaa dagaalku bilaabay, aan bilaabay ee aan dhamaystiray maalintii Gooja Cadde laga saaray cadowga. Haahey, indhoweyd hadda maaso, indhoweyd hadda maaso, hiyigayga ka gooyaye, balaan maanta hilaaciye hagaagayga dhegaystay. Halkii Siciid Harti oo dhan, halkii Siciid Harti oo dhan iyo inta kale la halmaashaa, hoyga ay hooyga ay kulahayd hantidooduna tiilay, Isaaqaa nagu haystaa. Dulmiba isoo huwadeenoo, dulmiba isoo huwadeenoo, Ilaahigay idamkii, Ilaahigay idamkii, hubka ay ridayaan hawada ayuu ku qaboobi oo habow buu ku dhammaan oo halabow dili maayo. Afartaa hal hilaacshay hubiyadoo iska dhaafay. Hadal kaleetana waa Dhulbahantow hanadow, Dhulbahantow hanadow. Mar haddii hanadow hadurkii Muuse Cabdi, hadimadii uu taliyey, hadimadii uu taliyey, ciidankiisii ku halaagmay oo habqankoodii badnaaday oo haadkii meelaha joogiyo waraabuhu ka hiraabtay oo xaqii Eebbe u hiishay oo haybadow calankeenii uu hawadaa sare gaadhay, arrinteennii hagaagtadoo maanta heer sare weeyey. Arrinteennii hagaagtadoo maanta heer sare weeye. Halyeeyadaanoo kaadow, dhulkeennii waad hanateen, cadowgiina waad ka hufteene, Ilaahigay haydin hagaajoy oo weligiin haydin hagaajoy. Hartiga soo hinqadee hiilka iigu yimow, hartiga soo hinqadee hiilka iigu yimow. Hamigiinna wanaagsan iyo hufnaanta aad taliseen hal dambaa ku xidhmaysa oo hal dambaa ku xidhmaysa oo ma halmaami karaayo. Idinkuna waa hambalyoy oo weligiin waa hambalyoy. Afartaa hal hildaacshay hubiyadoo iska dhaafaye, hawraartuyay ila guurina waxaan ku soo hojiyey. Marka dowlad hagaagsan, hoggaan daacad ahaada, aan hayb haybta aqoonin oo horumarka uun ka shaqeeya oo aan hantidiisa lahaano, haybadlayn oof Soomaaliya, haybadlayn oof Soomaaliya, habsami inoogu dhisa oo habsami inoogu dhisa oo midnimadaa hana qaaday, midnimadaa hana qaaday oo huundhadii Muuse Cabdi, hilimadii Gooja Cadde, hogagii ay ka qoteen aan hagar la'aan aynu ku gaadhnay, hadafkeennii aynu ku gaadhnay. Haysta oo xejista oo hareeraha iska taaga oo mar dambe mar.